Madaxweyne ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wayba taageeray maamulka Bakool geegi isku bixi ah ka taageereen dowladda Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo uu garab ku helaw ciidamada xoogga dalka iyo way sheegay in Itoobiya in hayngali doono Soomaaliya.
Intaaba way haayeen qodobadii warka inka wiiwiinay, iminkana ha ka dhawaada iiko balbalaan.
Wallaahi waa cajiibaad cajiibaad taa saaxiib.
Afshiinas galeena.
Ya.
Afshiinas.
Haye.
Anaa ku bilaabay.
Haye, bilow.
Shalan sala shama sala kwa sin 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 shawo so laba sa cho.
Xaaji.
Xaawo.
Caanaha Sacuudiya.
Ii dhiibaan dhame.
Naftu way kabayaan.
Dheeldheel, ii dhiibaan dhame.
Uma baahnid dheef kale.
Iskaba dhaaf, ii dhiibaan dhame. Caanaha Sacuudiga waa dhagdhag.
Caanaha Sacuudiya.
Waa dhagdhag. Madaxweynaha Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaan Itoobiya aysan dhulka Soomaaliya sii joogi doonin.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan marnaba ka laabo doonin heshiiskii is-afgarad ee ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed waxa uu ku qasbay in ciidamada Itoobiya ay taageeraan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland oo taageeray hadalkii ka soo baxay dowladda Koonfur Galbeed oo ahaa in ciidamada Itoobiya aysan ka bixi doonin magaalada Baydhabo.
Banaanbax looga soo horjeeda faragelinta Itoobiya ay ku haysa Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in marnaba aan la aqbali doonin maamul ka jira Soomaaliya oo taageera ciidamada shisheeye.
Iyo wariye Miisaan le Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo maanta goob joog u ah istuudiyaha Hubaal TV ee magaalada Muqdisho.
Intaasna waxay ahayd isxasuusinayay inaan nahay rugcadaayaal saxaafadeed oo ka soo shaqeeyay warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ugu dambeysay idaacadda mugga iyo miisaanka leh ee Radio Kulmiye. Sharmaaka Abuukar Amiin.
KNN.
Waa ku dhawahay.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Aad iyo aad long time waa wixiisa wallahi billahi.
Waa la soo jabay. Banaanbax lahaan ka horjeeda faragelinta Itoobiya ha ka haysa Soomaaliya oo ay ku dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Madaxweyne ulhayka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wayba taageeray maamulka Bakool geegi isku bixi ah ka taageereen dowladda Itoobiya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo uu garab ku helaw ciidamada xoogga dalka iyo way sheegay in Itoobiya in hayngali doono Soomaaliya.
Intaaba way haayeen qodobadii warka inka wiiwiinay, iminkana ha ka dhawaada iiko balbalaan.
Wallaahi waa cajiibaad.
Shalan sala shama sala kwa sin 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 shawo so laba sa cho.
Tishuaba ya ta jaba yo jo ala fa cha.
Salama kala sulo choko sin hin lava so cho wala si cho ni bisi kala subu no so usu.
Muqdisho ma fi sha hita wa ja hiya humacha.
Shala kala sala shala shala sha. Intaasna waxay ahaayeen qodobada warka.
Luqad kale ay gelinin, luqad kale ay gelinin, ciyo madaxa xanuunay.
Waraas canuuna warka.
Saaxiib, ii waran, ma xasuusataa waagii aa Kulmiye?
Waxaa aadnay isbitaal Madiina. Ilaah amarkiis caatano nuf a ahaano.
Riboodna waa tihiin.
Riboodna waa ahayn.
Suun hataa ma wadato.
Suuq adiga marka isbitaalka gaari hoomi aan raacnay. Meeshaan marka waxay umalaynaysa saana ii rixdano. Waxay dhahaa mataqaanaa bistooladda ii leex. Waa lafti ee bistool umalaysaa. Ana waxaan dhahay waa kaa leexina sug. Batuulkey anaa keen. Batuul aan bixiyey marka asna farxiyo diyaano ii bixiyey. Oohay.